Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladda caanka ah ee Soomaaliyeed ee Guba, inagoo marayna qaybihii ugu dambeeyey ee silsiladda. Silsiladaas oo aanu go'aansanay inaanu dib u soo nooleyno si dhalinteena dambe ay u fahmaan una helaan taariikhihii Soomaaliyeed ama gabayadii silsiladaas oo maqal iyo qoraalba ah. Haddaba maanta waxaanu soo qaadan doonaa gabaygii 27aad ee silsiladda caanka ah ee Guba, kaasoo uu noo tirinayo Maxamuud Axmed Cali oo lagu naynaasi jiray Bidhiidh oo Ogaadeen ahaa, isagoo markaan saaran ama u jawaabaya Cali Dhuux Aadan oo ahaa ninkii silsiladan bilaabay. Haddaba gabaygan wuxuu ka mid yahay gabayadii ugu horreeyey ee loogu jawaabo Cali Dhuux Aadan, isagoo meelo badan ka eedeynaya. Waxyaalaha uu ku eedeynaya waxaa ka mid ah inay intay gaalada ku jeedeen qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen, uu asaguna iyaga ku jeeday oo isaguba xoolaha ka dhici jiray. Wuxuuna soo qaatay labo dhacdo oo gaygaas Caynaba agteeda caanka ahaa. Midda koowaad oo ah sheeko la oran jiray Gar Adag, oo ahaa ninkii koowaad ee Soomaaliyeed ee nin kala damaaciya. Tan labaad ayaa ahayd Cali Dhuux Aadan oo dad ehele ay yihiin gabar hawlo ku dhex madhay, isagoo tolkii ka soo cararay u soo wareegay dhinacaas iyo dhul Ogaadeen halka iyo Doolo, halkaasoo loogu dhisay gabar laguna soo dhoweeyey. Haddaba Maxamuud ayaa wuxuu sheegayaa intay Ingiriiska la dirirayeen oo u jeedeen maaragtay gumaysiga la dirirkiisa, inuu Cali Dhuuxna isku dir tolka iyo dadka eheladaha ama xigaalka ama Soomaalida inuu asna ku jeeday. Haddaba gabaygii 27aad ee silsiladda caanka ah ee Guba, kaasoo uu noo tirinayo markiisii koowaadna uu kusoo biiray Maxamuud Axmed Cali lagu naynaasi jiray Bidhiir oo Ogaadeen ahaa, una jawaabayay Cali Dhuux Aadan, ayuu wuxuu ku bilaabay sida tan. Qadhle miciya qoolaaban sida qodax sarmaanjiif ah, koramada u soo qulubdhistiyo qayrabka u todhiya, kolkuu laba isqooraansi dayo ka isqurqurinaya, ama yara qandhuufaba damcaa ee kol isa soo qoodo, qallaciyo fajaasada markii uu qam kaga siiyo. Kolkaasay dhir wada qoolafiyo qodadka jiiraane, wax la qaab ah qudufooyinka qaaxada iswadhaye, qamaaciirka nagu fooraraad qurux ku dhawrtaane, qayrooyinkii baanse nahay kuu qalcayn jiraye, intaa qaylinaysaan qumbicin una qadhaadhayne. Qas walbaana ugu deeqi saa kii quftaa dhamiye, qaanjeer waqaa kuu qallidan yaa quturan meele, qamadkuu fadeexada ku simay qaafil oo dhamiye, ceeb laga qafaashaa hadday magac dad qaadayso, qumburtii Gar Adag baan sidii loo qumaatiyiye. Calow qumayo geedkeed la helay ma laha qoomaale, ilma qaaje gabadhoodii aad qonoftay ee laacday, kama quusan Cumar Qoob Garaar qaashna kuu tumaye, Qabri Dahare tegiddeedu waa qaanta gabadhiiye, Qorraxayna yaa xilo qurdho ah kaaga dhigay qoyska. Tar qabaalle duulkii qaldamay kuu khasaarowye, wixii jeer ku qaabilay gadaal kuu qadarin waaye, adinkoo qaduuxadashayaa qowlalka isfuraye, dad quwaaxya ruug iyo ahaa dacar qadhaabyaysan, qalabna la ku laayiyo kufrigu dabaqalaal siiyey. Iyo wada qaraamaad dhankuu quustarka u buuxshay, qushigiinna xaajada qalaad eed ku qulushaane, quruun cadow ah gaalada ahayd maba qarsoonayne, xawaldaar qadhmuun iyo kolkii aad u qabbaanayso, qiijimo bax kuguma fillee kaad u qabaluusto. Qadhmaysiga waxa ku baday qaaracnimadiiye, geeri qaaliyaan dhiman haddaad noqotay qaandhuuse, isku qayrna ma ahayn dadkuye gaal qasaa yimide, kolkuu ina gumeedkii qoslaa gobi qamuunyoone, quwaddiyo markii uu dhisnaa xoogga qarankaygu. Qormana lama soo yeelin jirin duul qayuucsanuye, qaskaan hilibka kaa siin jiriyo qalambi xaabxaabe, Faranjigana qoorgoynhaya ee qoriga kuu dhiibtay, Ogaadeenna wada qawracaad qooqba ku hawoone, qiro iyo laxaad kuguma ogi waadse qarowdaane. Wixii qoorjar kuu fiiqay ee qurudka kaa gooyey, eed qadafka nagu taarateen waa ququmo gaale.
Ninqarkiyo qaryaanadii tolkay way qudh jarayaane. Gabdho wada Qureeshana nijaar aad u qallayseene. Buuryada qanjaha kuusanee loo qafaalaayo. Qurbaajowgu Cali Aadanow waaba kula qayre. Qof Daarood ah haddaad tahay gabdhihii maad qoqoba saartid. Qasab bay ku haystaan iyagoon qaali cid u geyne. Sheekadii qarkaa laga baxshiyo qudhicii Daahyaale. Geelii Orobo naga qaadatiyo qoolasta irmaana. Ilma Raabi kii laga qunsaday ee qurbucu fiigay. Caliyow wax kama qaadanine way ku qadiyeene. Qurbicii habeenkii lumay ee doonid laga quustay. Rayad wuxuu qorshaba kaaga dhigay raadso oo qabo eh. Kase qanacday qaanka u baxsaday qaali iyo gawdhe. Qarqarada qadiga ceebta iyo dhowr qumbood sudhatay. Nabligaad qamlaynayso ee laga qalaalyoodo. Kol haddaadan sidii ruux qalbi leh uga qashaafaynin. Ma qummana qolyaha kuu dhowee kula qoslayaaye. Maxaa yeelay qawsaar xilliyo qoobis baa tahaye. Wixii ida qaruufay ku taal qolof uraysaaye. Si aad noo qardooftay Isaaq kuu qoondeeyaane. Caqli fiiro qaybshiya xasuus kaa qabtaan jirine. Qundo iyo qawaar naac iska leh ama qanduuc waalan. Quruun sheexi weydiyo hadday qayro saa noqoto. Qorrax soo bixii xero qolqola awr qandici raamsi. Ritibaabad hilib uu qashiyo quud ka barideene. Inta qaranjab nagu foorartiyo Orobo qoolkeeda. Qurracadda xanuunka leh kolkaan caro la qiiroonno. Qashinkiina hoosaa dhawaaq qaaq yidhaa faraxe. Inkastoo aad been qiiq yaryara soo qulqulinayso. Qardle ama qayaashow libaax qoodh ahaan jirayba. Naftoo laga qibloodiyo hadduu qalaf yidhaa geedhi. Sac qamaamay kama leefi karo meel qadaadka ahe. Qarbe saama doofaar ahiyo qoonkii dhaansanayay. Adoo qurub nijaasiyo la cuna daribta qaansiirka. Qisadeedu waa kow sidaad nagu qardooftaane. Calow qaansaleydiyo adigaa soo qalaadinaya. Qabow tii aad moodeen way kuu qarxaysaaye. Qiimihiinnu wuu siman yihiyo qoysaskiinuba eh. Kolkaan maansadayda oo qalbacan kuu qayaxo maanta. Qadhiidhaan idhaahdaba dibbaan kuu qawadayaaye. Quraanjaa u yaroo meel hadday kuu qaniinayso. Qaarkeed ayaantaa hurdada kaaba qadiyaaye. Kolkolbaa qaniinyada duqsiga lala qayuucaaye. Qullatayn la'aan iyo haddii weyso lagu qaato. Qasliga biyaha waa jiraa qaar aan maydhiniye. Rag se gob ihi wuu qoomamayn qowl xunuu yidhiye. Ama wayska kay qabanayaa iima quudhaba eh. Qanjaafalo gumeedkaan afxumo naga qaraacaynin. Qayl yahow haddana qayl ku dhalay ee qurjiga dheeru. Aduunbaaba noo qayshadaye waan ku quudhsadaye. Ingiriis markaan quusinaan qoorta kaa xidhiye. Qisaas maalintaan kugu dabrado qabasho waa duufe. Sida maganta jeerkii qardhood yaad qambiyi dhaaxe. Awal baad qaraabana gabtiyo reer qandhicileye. Qunyar kaadso oo dhawr sidaan kuu qabiran doono, ayuu yidhi Maxamuud Axmed Cali oo lagu naynaasi jiray Bidhiidh oo Ogaadeen ahaa. Intaas maanta ha inoo joogto gabaygii 27aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba oo noo tirinayay Maxamuud Axmed Cali oo lagu naynaasi jiray Bidhiidh oo Ogaadeen ahaa, una jawaabayay Cali Dhuux Aadan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar si aad noo dhiirigeliso, fidyowgana like garee si aanu silsiladaha kala duwan ee suugaanta Soomaaliyeed ee hodanka ah aanu mid mid idinku soo gudbino.